Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobadaad ku maqli doontaa wararkeena waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo Iiraan u sheegay in uu doonayo inuu la furo wada hadallo aan shuruud lagu xidhin, islamarkaana colaadda la joojiyo. Iiraan ayaa iyaduna diidan in ay gantaalaha ogaan uga duuday, islamarkaana ay ka weecisay goobaha Maraykanka ciidankiisa ku dhaqnaayeen, iyadoo sheegtay inay weeraro military oo kale ay soo wado. Diyaaradii ku dhacday dalkaasi Iiraan oo warar cusub ka soo baxay, islamarkaana shaki ah in gantaal lagu dhuftay oo soo baxaya, iyadoo dowladda dalkaasi Ukraine ay tallaabooyin cusub ku dhawaaqday. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana, caalamka oo weli si daran uga hadlaya xaaladda darsanaysa ee Iiraan iyo Maraykanka udhexaysa, ayagoo baaqiyo kala duwanna soo saaraya. Dalalka Ruushka iyo Turkiga oo iyaguna ku dhawaaqay xabad joojin dalka Libiya. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye. Waa Janaayo 9-keedii 2020, waa Khamiis, oo mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, ee lambarka halkaa ku qoran daawadayaal ee aad aragtaan waxaad kaga soo qayb qaadan doontaan haddii ay beedmo xaaladda Bariga Dhexe, dagaalka Iiraan iyo dabcan sida aad u aragtaan. Lambarkaas waad qoran kartaan, kadibna waxaad daawadayaal codadkiina soo diri doontaan maalinta Jimcaha ayaad soo diri doontaan codadkiina. Iyo ugu dambeyn maalinta Jimcaha waa inaad soo dirtaan galabnimadeeda xilliga Geeska Africa ama habeenimada Geeska Africa. Sidoo kale waxaad samayn kartaan markaad daawataan falanqeymaha iyo warbixinaha Jimcaha haddii ay beedmo ayaad iyagana daawadasha qiimaha leh kasoo qayb qaadan kartaan oo soo diri kartaan codadkiina, si markaasi aad uga dhiibataan aragtiina iyo sida xaaladda Bariga Dhexe ku dambeyn karto, khatarta ay leedahay dilkii Qaasim Suleymaani si aad u aragtaan weliba markaad falanqeymaha daawataan ayaan rajeynaya. Aan ku bilaabo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, qaybta wararka talteelka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Shiinaha ayaa ku dhawaaqay in xanuunka ku habsaday dalkooda, gaar ahaan deegaanka Wuhan, uu yahay mid markaasi ay sheegeen inuu ka duwan yahay xanuunada kale, iyagoo sheegay markii ugu horeysay inuu xanuunkanu uusan ahayn xanuunadii horey adduunka loogu yaqaanay. Coronavirus ayaa ay ku tilmaameen xanuunkan magaciisa, iyagoo sheegay in xanuunkan coronavirus uu yahay mid lagu kala qaado sida ugu fudud ee bini'aadan u kala qaado, ay kamid tahay taabashada, hindisada iyo weliba in markaasi qofka ay salaamaan qofka kale, iyo in weliba qofka lagu aqfaco. Waxa ay sheegeen in xanuunkan uu qandho iyo la xumad yahay xanuunada SARS iyo MERS, laakiin waxay sheegeen in uu taa macnaheedu aysan ahayn in uu isagii oo kale yahay. Waxayna sheegeen in xanuunkan uu markiiba weerar ku qaado wadnaha qofka iyo shaqadiisa. Warka oo laga soo mariyey TV-ga CCTV ee dalkaasi Shiinaha ayaa la sheegay in xanuunkan ilaa hadeerto ay la daala dhacayaan 57 ruux oo qaarkood ay ildaran yihiin, laakiin ilaa hadeerto dowladdu maysan qaran inay cid u dhimatay. Alaaba dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa lagu eedeeyaa inay qariso dadka u dhinta xanuunada ay la tacaali diido, iyadoo inta badan ka gabata ayaa la yidhi inay dunida ay u arkaan dal aan tabar lahayn. Halka dagala socotaan daawadayaal wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Wararka Iiraan waa trabel daawadayaasha qiimaha leh, isla markaana warar kala duwan ayaa soo baxaya. Ee horta aan ku bilownay madaxweynaha dalka Maraykanka warqad uu qoray isla markaana uu mariyey xubinta u fadhida Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa waxaa laga hor akhriyay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka oo shir gaara lahaa. Waxaana loo sheegay in golayaasha kala duwan ee warqadda loo qeybiyey in dowladda dalka Maraykanku ay ku baaqayso xaalad nabadgeliyo iyagoo hadal degdeg. Arrintan waxay kusoo begmaysaa iyadoo dalka Maraykanka iyo Iiraan ay xaaladoodu daran tahay. Xogayaha u fadhiya ama wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Maraykanka ayaa waxa ay warqadda ay akhriday ku sheegtay in dowladda dalka Maraykanku ay go'aansatay inay wadahadal toosa oo aan cid u dhaxayn Iiraan iyo Maraykan, iyo waxay tiri mid aan dhanka Maraykanka aan wax shuruuda kuba xidhnayn inay diyaar u yihiin, islamarkaana ay door bidayaan in xaaladda la qaboojiyey bedelkii dagaal lagu hobto u dhici lahaa. Laakiin warqadda ay Kelly Craft akhriday waxaa ku qoran sidoo kale in Maraykanku uusan ka labalabeyn doonin inuu tallaabo wax iska cabina oo tii uu ku dilay Suleymani oo kale oo uu sameeyo haddii khatar la geliyo muwaadiniintiisa ku dhaqan Bariga Dhexe ay ku jiraan militarigiisu. Waxay sheegtay warqadda ama lagu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka ay ka go'an tahay inuu uu ka odayeeyo kolka ay timaado nabad, laakiin anagoo eegayna qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka labada waxay ku baaqayaan in dalku marka uu lasoo weeraro uu iska daafaco. Dilkii ninka la yidhaahdo Qaasim Suleymanina waxa uu la mid ahaa isdifaacid daleed iyo nafeed ayaa lagu yidhi, kadib markii ay dowladda dalkaasi Iiraan ay go'aansatay inay dadka iyaga layso ayaa lagu yidhi warqadda. Wararka ayaa waxa ay intaas ku dareen in Iran aysan arrintaasi haba yaraatee aysan ogolaanin. Madaxa Qaramada Midoobay u fadhiya Iiraan, Majid Taktiid Ravanchi, ayaa sheegay in dalabka dowladda dalka Maraykanka uu yahay mid aan la aamini karin, isagoo sheegay in dowladda dalka Maraykanku ay munaafaqadeynayso oyna sii wado ololaheeda dhinaca cadaadiska dhinaca dhaqaalaha ee daran ee wado, dhanka kalena ay doonayso inay gacan nabadgelyo ah.
Oo maran usoo taagto. Waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Iiraan aysan hadeerto abateedba u hayn in Maraykanka ay miis isugu yimaadaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha Maraykanka khudbadiisii uu jeediyey ayaa iyadana macnayaal badan yeelatay. Intayna horta khudbadaas ayna gelin, daawadasha qiimaha leh, uu xalay jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka, isla markaana uu qaranka Maraykanka iyo caalamka kula hadlay, islamarkaana saacado badan kadib markii weerarka uu dhacay uu kasoo jawaabay in haba yaraatee aan qof Maraykana uusan waxba ku noqonin weerarkaas, ayaa horta intaynaan warbixinta madaxweynaha aynaa gelin, waxaa jira in warbaahinta dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub, ay tabinayaan in warqad ay direen sirdoonka dalalka reer Yurub lagu sheegay in Iiraan ay gantaalaha la dhacday goobo markaasi ka baxsan guryaha ay ciidanka Maraykanku deganaayeen. Waxaana lagu sheegay arrintaasi in ay ku timid, baa layidhi, kadib markii la sheegay in dowladda Iiraan ay go-aansatay in xaaladda marka ay timaado inay la tacaasho, baa layidhi, ay si kale ka dhigto, isla markaana ay yareyso khasaaraha ka imaan kara halkaas, iyadoo la sheegay in Iiraan taliskeeda ciidanka iyo weliba wadaadada lagu wargeliyey ama lagu qanciyey in hadeerto aysan Iiraan dagaal daba dheeraada gelin, oo la hubo haddii Maraykanka ay sheegtay ee 80-ka gaadhaya uu dhintaan in markaasi uu dagaal lagu hobta dhacayo. Taasna la sheegay inaysan Iiraan hadeerto dhaqaale ahaan arrintaasi aysan u babacdhigi karaynin. Balse saraakiisha sirdoonka dalka Iiraan ayaa ganafka ku dhuftay, waxayna weli ku adkaysanayaan in ay makhraati madoonto tahay in ciidan fara badan oo Maraykan ay dhinteen, waxayna ku sababeeyeen sida Maraykanku waqtiga dheer ugu qaatay inuu arrinta kasoo tashado iyo in la qariyo, iyagoo sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka iyo guddigiisa amniga qaranka ay shacabka Maraykanka beenu sheegayaan. Haddaba sheegashooyinkaas marka laga yimaado, madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu sheegay in hal qof oo Maraykana uusan waxba ku noqonin gantaalihii. Waxaa sidoo kale isweydiin yeelatay oo la yaab noqotay in gantaalaha gantaal ka mid a aan la kharbudin oo la qaban oo markaasi aan la difaacin. Sidaa daraaddeedna ay dowladda dalkaasi Iiraan ay ku adkaysanayso inay 100 ku dhawaad ciidan Maraykan ay dishay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaase hadal markaasi ay la wadna gariirtay ku dhuftay dalka Iiraan, wuxuuna sheegay in Iiraan dib u fadhiisatay. Kelmadaas ayaa waxaa saf soo galay dad badan oo Iiraaniyiina oo madaxa oo arrintaas ka jawaabay. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu yidhi: Iiraan waxa aanu ku khasabnay in ay dib u fadhiisato, islamarkaana dilkii aanu ka dilay Qaasim Suleymaani waxay ahayd gacantii Mudug aanu haf ka siinay. Sidaa daraaddeed Iiraan waxa ay hadeerta tahay, ayuu yidhi, dal ilkala, isagoo sheegay in ninka go-aamada geesinimada qaadan jiray, islamarkaana isku xidhaha weyn ee gobolkao dhan ahaa, marka ay dileen ay ogaayeen in Iiraan ay dib u fadhiisan doonto, islamarkaana ay haatan iyo wixii ka dambaysa ay miisaska wadahadalka ku wareegi doonto. Waxaa madaxweynaha dalka Maraykanka uu markii ugu horreysay isaguna sheegay in uu ku dhawaaqay in dalka Maraykanka uusan Bariga Dhexe u baahnayn. Wuxuu yidhi: Dalka Maraykanku Bariga Dhexe uma baahna. Wuxuu yidhi: Dalka Maraykanku waa dalka koowaad ee ugu qanisan ee saliidda kaydka caalamka o dhan haysta, xataa Sacuudi Arabia ka saliid badan. Waxa aanu nahnay, ayuu yidhi, dalka koobaad ee dalalka ugu dadka badan caalamka xagga hore kaga jira, dalalka badan, macnaha shanta dal ama 10-ka dal ee ugu sarreeya caalamka xagga dadka ayaanu kaga jirna. Wuxuu yidhi sidoo kale: Waxaanu nahnay, ayuu yidhi, dal markaas isku filaansho dhinaca tiknolojiyadda gaadhay, ciidanka iyagana waa ciidanka ugu awooda badan ee caalamka. Sidaa daraadeed Bariga Dhexe uma baahnin, saliidooda uma baahnin, ayagana uma baahnin, ayuu yidhi, isagoo markaas calaamad ah muujinaya in madaxweynuhu uu doonayo in uu awoodda Bariga Dhexe iyo saameynta Bariga Dhexe Maraykanka uu yareeyo. Wuxuuna sheegay in Maraykanka ay u taallo tala ah in ay xaqiijiyaan ammaanka gudahooda iyo inay is ilaaliyaan, laakiinse inaysan u oolin, ayuu yidhi, haba yaraatee in ay dalalka kale ilaaliyaan. Khudbadda madaxweynaha dalkaas Maraykanka ayaa dad badan dhaliileen. Waxaa kamid ah xubno aqalka Senadka Maraykanka ka tirsan oo isla xisbigiisa ka tirsan, kuwaasoo ku eedeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka ilaa hadeerta inuusan keenin qiil cadeynaya sababta uu u dilay sarkaal ciidan oo dal madaxa bannaan. Waxaana senatorka laga soo doorto gobolka Utah dalkaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo Mike Lee, uu sheegay, Mike Lee wuxuu sheegay in Trump iyo, wuxuu yidhi, xukuumaduba aysan cadeynin ilaa hadeerto khatarta dhabta ah ee amniga qaranka Maraykanka uu ku hayay Salmaan iyo cidda uu Suleimani, isla markaana cidda uu dilay aysan kala cadayn. Sidoo kale Rand Paul, oo isaguna gobolka laga soo doorto Kentucky dalka Maraykanka, ayaa ku dhaleeceeyey dalka Maraykanka madaxweynihiisa inuu qaatay weerar qariska tuurnimo ah kaasoo qiimo badan ku kacaya. Wuxuuna sheegay in Iiraan lagu yaqaano in ay shirqoolada qorshayso muddo dheer. Wuxuuna sheegay in jugta lagu tuuray gantaalaha halkaasi ay ahayd oo keliya istus ay Iiraan istusisay shacabkeeda, laakiin waxay damacsan tahay weli aan la gaadhin. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey dalka Iiraan. Weli wararkiisii farikamo qodne ee taliska ciidanka Iiraan ee Alqudus ayaa ka jawaabay hadalka ay markaasi dhibsadeen ee madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka hadalkiisa ah.
In Iiraan ay dib u fadhiisatay ayaa sarkaalka dhinaca istaraatiijiyadda u qaabilsan ciidanka Iran oo la yidhahdo Cabdalla Araaqi waxa uu sheegay in hadalka madaxweynaha dalka Mareykanka kasoo dhacay ee kasoo duulay uu yahay, ayuu yidhi, mid uun dhiirigelinaya ciidankiisa. Wuxuuna sheegay in ay been tahay hadalka sheegaya in ciidanka Mareykanka ee Ciraaq ku sugan aan dhibaato loo geysan. Wuxuu sheegay in qoysaska laga qarinayo, ayuu yidhi, dhibaatooyinka gaadhay ciidamadooda. Haatan waxa uu ka digay in dowladiisu aysan ahayn mid intaasi ku quusatay. Wuxuu yidhi ciidanka qalabka sida ee Iran ee Qudus awoodiisa wuxuu ku tijaabin doonaa, ayuu yidhi, cadow, wuxuuna noqon doonaa, ayuu yidhi, tallaabooyinka iyo argoosiga kale ee soo socda mid ciyow ah oo sida ugu dhaqsaha badan u dhaca, kana daran kana xanuun badan, ayuu wakaalada wararka Tasniim u sheegay isagoo shir jirayd hayay. Cabdalla Araaqi waxa uu intaasi ku daray in dowladda dalka Iran aysan marnaba noqon doonin mid isdhiibta ama jilbaha dhulka dhigata. Gantaalaha aanu u dirayno, ayuu yidhi, Maraykanka iyo goobaha uu ku sugan yahay waa kuwo lagu hubinayo, ayuu yidhi, in Maraykanka gobolka laga eriyo. Dhanka kalena, madaxa ilaalada qaranka ahna ku-xigeenka guud ee taliska ilaaliya ama ciidanka ilaaliya, Ayatullaha Cali Fadafi, ayaa isaguna wuxuu sheegay in Iiraan gantaalaheedu ay ahaayeen kuwo istiraatiijiyadeed, islamarkaana lala dhacay ciidanka Maraykanka, isagoo sheegay in ay doqonnimo tahay in Maraykanka uu qariyo dhibaatadiisa. Dhanka kalese, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa isaguna kelmadda doqonnimada adeegsaday, wuxuuna yidhi in Maraykanku uu tallaabo weerar celisa qaado oo uu Iiraan ku qaado waa doqonnimo. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi, dowladaha caalamka iyaguna saf usoo galay arrinta dalka Iiraan, waxayna ka wada hadleen arrimo badan. Laakiin dabasha qiimaha leh aynu eegno dhinaca dhaqaalaha, maadaama Horufadhi Media ay dhinaca dhaqaalaha, teknolojiyadda, dhinaca waxyaalaha dagaalada ka dhasha iyo waxyaalaha kale oo dhanba aynu ka warrano. Watayna ogeen saliiddu aad iyo aad bay u kacday, sidoo kalena waa tii uu suuqyada caalamka o dhan hoos bay u daateen. Waxaa kaloo jiray in dahabkuna uu qaaliyoobay, aada u kacay. Haddaba waxaan rabnaa inaan warbixintan waxaan ku eegaynaa wax isbedel weyn baa dhacay 10kii saacadood ee ugu dambeeyey tan iyo intii madaxweynaha Maraykanku uu hadlay. 8dii saacadood ee ugu dambeysay isbedel weyn baa dhacay. Waxaana dhacay markii madaxweynaha Maraykanku uu sheegay inuusan weerar qaadayn ayaa kor suuqii u kacay. Taasi waxay ka turjumaysaa dhaqaalaha iyo siyaasadda si isugu xidhan yihiin. Dhaqaaluhu waa siyaasad. Dalalka suuqyada horta Bariga Dhexe, gaar ahaan gacanka Khaliijka, ayaa kor usoo ceshaday hogaankii dhaqaale iyo weliba korkacooda. Suuqyada waaweyn ee magaalooyinka Dubay iyo Kuwait ayaa sare kac ku yimid kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay in uusan tallaabo military uusan qaadaynin, islamarkaana uusan ka argoosanaynin Iiraan oo uu xaaladda dejinayo. Hadalkiisa macnaha diblomaasiyadeed intaas uu dhextaal u ahaa. Dubay iyo Kuwait waxa ay sheegeen in 0.13% uu kor u kacay qiimaha, halka magaalada Abudabayna ay 0.08% kor soo kacday ama dib soo noqotay. Iiraan ayaa waxa ay arrintan uga dhigan tahay, ayaa layidhi, in ay iyada lafteedu dhaqaalaheedu aada u liitay ay arrintan ku farxi doonto. Dhanka kale, sheerleyda ama saamileyda suuqyada Asia ayaa iyaguna mahad sheeganaya, iyagoo sheegay in suuqyada waaweyn ee dalka Japanka uu kamid yahay suuqa Nikkei iyo suuqyada kale ee kamid yahay Benchmark ay iyaguna kor soo kaceen 2%, halka suuqa Shanghai ee Shiinaha iyo kan Hong Kong iyo kan iyo bariga Asia kala yiraahdo labadu saddexduba ay iyaguna kor u soo kaceen. Maalgashayaasha ayaa farxay markay arkeen khadka cagaaran ee suuqa fuulay, kaasoo maalmihii u dameeyey oo dhan hoos u soconayay, islamarkaana khadka guduudan iyo kadigniinta jaalaha u saarna. Halkan nagala socotaan, daawadayaal, waa warar warbixina dhinaca diblomaasiyadda, qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.